Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kuleno marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya go-aanadii kasoo baxay oo inta badan ay diideen maamulada iyo mucaaradka oo aan markaasi falanqeyn doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Canfartii oo soo noolaatay, islamarkaana duqeyn ku bilowday ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, xoolo badanna dhacday, ayadana oo ku falanqeyn doonaa. Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay galeen haddii oo fashilmo inaysan Somaliland u dhutin doonin kana sii socon doonto, halkaasoo aad ka dareemi karto in fashil weyn uu soo wajahay heshiiskaasi, iyo Soomaaliya oo ku guuleysatay in markaasi ciidamada Etoobiya dalka laga saaro, Qaramada Midoobe iyo Midowga Africa si toosa u taageera, ayadana oo kusoo qaadi doona. Sintii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa madaxa CIA da ee dalka Mareykanka ayaa isagana soo gaaray magaalada Muqdisho, taas oo markaasi ayadana kulamo uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Sanbaloolshe. Ayadana qaybta dambe warkan ay ku falqeyn doono. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinka lasoo dhaafay waxyaaba fara badan ayaa jiray oo laisla dhex marayay shirka wadatashiga qaran halka ku dambeyn doonaa iyo cidda markaasi arrinta guusha qaadan doonto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyn maamul goboleedyada iyo Xasan Maxamuud intii ku shirsaneed Muqdisho go-aan ayay soo saareen. Go-aankay soo saareen waxay dhaheen in hal sano loogu daro maamul goboleedyada, doorasho qof iyo codna la aado, heer deegaanna markaasi doorashada u dhici doonto. Taasna waxaa ka hor yimiday Jubbaland oo iyada mowqifkeeda caddeysay iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo kamid yahay Xasan Cali Kheyre, ninka la yihahdo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaguna sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay markaasi taageeraan muddo kororsi. Midda kale, Deni ayaa markaas isagana ka jawaabay, isagoo sheegay in mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda u gaar uu yahay. Midda kale, wuxuu Saciid Cabdullahi Deni iyo maamulkiisa ay ka hadleen in haddii dowladda federaalka Soomaaliya hadalkii ay sheegtay ee markaasi wada hadal inay la wada hadli doonto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay daacad ka tahay, in marka horeba ay ahayd in laysku yimaado, maadaama Puntland ay sheegtay inay gogol ay dhigtay, gogashiina ay socon weysay, madaxweynaha Soomaaliyana oo diiday. Haddana markaasi ina wada hadal uu dhaco wax micnaha inaysan sameyneyn ee gogashii Puntland ay dhigtay weli ay taagan tahay. Taas hadduu madaxweynaha diidayna, ayaguna aysan diyaar u ahayn inay madaxweynaha Soomaaliya la hadlaan. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa inaysan marnaba jirin isku soo dhawaasho dowladda federaalka Soomaaliya, inay arrintaas cadaas weyn ay kala kulmayso wadamo badan oo caalam ka mid a oo ayaguna taageersan in markaasi doorasho qof cod aysan dhicin ayaa jiro. Marka cadaadis fara badana Xasan Maxamuud saaran halkaasna ka haysto, siduu ku xalin doono lama garan karo. Dhan kale haddaan aadno, Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiska dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay galeen in haddii oo fashilmo aysan wax micna ugu fadhiyo Somaliland. Wuxuu sheegay hadday heshiiskaas doo dhamaado ama burburo inaysan Somaliland u dhitin doonin, maadaama ay wadamo badan heshiis ay galeen oo fashilmay, annaguna kaasoo kale aan la mid nahay, wax dhibaataana naguma haysa, ayuu yiri. Taas waxaa ka dheehan kartaa in heshiiska midmadowga soo kala dhex galay Somaliland iyo Etoobiya inuu markaasi muuqdo, maadaama cadaadis weyn ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya, muddana lagu colaadinayay in heshiiskaasi Somaliland ay gashay, haddana ay marxaladii ugu dambeysa marayso. Midda kale, wuxuu sheegay in heshiiskii meeshii maalintii kow ee la saxiixay ilaa iyo hadda inuu hal meel marayo oo meel uusan u dhaqaaqin, taasna dhibaato fara badan in Etoobiya iyo Somaliland ay kala kulmeen, maadaama waxyaaba badan oo caalamka kaga xirnaa ay meesha ay ka baxeen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u sabab ah in Somalilandna iyo Etoobiya la godoomiyo, maadaama heshiiskaas ay dowladdu ka dhidhisay, sheegtan in badda iyo biyaha Soomaaliya aan la qaadan karin, ciddii isku dayda inay qaadatana inay dagaal ay ka xigto, taasoo Muuse Biixi layaab ku noqotay, asagoo sheegay in Soomaaliya aysan xukumin Berbere iyo Saylac iyo Lughayo, inaysan xukumin, keliya ay xukumaan magaalada Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, siduu hadalka u dhigay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in iyadoo dowladda Muqdisho keliya hogaamiso, in dadaal dheer ay dal iyo dibadba ay u gashay inay soo afjarto rajadii Etoobiya ay ahayd qaadashada badda Soomaaliya. Belarus, wadanka madaxweynaha Bablajaanka la yihahda, ayaa sheegay inay markaas suuragal tahay inay Etoobiya bad hesho, weliba waqtigay noqon doonto lama oge, dhawaatahay dheeraataba badda ay heli doonaan. Waa sida Abiy Axmed u sheegay ay ku dhawaaqayaan. Marka wax micnaha ma sameynayso, Abiy Axmedna oo fashilmay halkaasi. Dhan kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ka adkaatay dowladda Etoobiya, kagana adkaatay dhanka iyo maxaa la diblomaasiyadda, ayadoo markaasi Qaramada Midoobe iyo Midowga Africa isku raaceen in gebi ahaanba Soomaaliya ciddii ay doonto ay keensan karto, ciddii aysan doonayna ay ka bixi karto dalka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in UNSOM maalinta Jimcaha oo berri ah inay UNSOM howlgeli doonto, howlgalkoodana u bilaaban doono, kadibna la diiwaangelin doono wadamada markaasi joogaya. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay Etoobiya intaan ka ahayn kuwa kale inay joogi karaan, mandate 2 sanana inay haystaan, 2 sano kadibna inay dalka ka bixi doonaan, taasoo markaasi dadka Soomaaliyeed ay aada usoo dhaweeyeen in Etoobiya laga saaro Soomaaliya. Waa wax aada weyn. Caalamkuna hadda wuxuu yidhahday, wadamada Midowga Africa dhammaantood waxay yidhahdeen waa in Soomaaliya hadalkeeda loo hogaansamaa, waa in sharciyadeeda la raacaa, waa in ciddii ay rabto ay keensataa. Marka dadka ay keensanayso ayaa kamid ah, waxaa ka mid ah Masar iyo Eritrea oo cadow ku ah dowladda markaas Etoobiya, oo dhibaato badan ay ka dhexeyso.
Abiy Axmed muddo ayaa laga daba ordayay 9 bilood ka badan oo la dhahay war ka laabo heshiiskii MOU Muuse Biixi la gashay si ciidamadaada Etoobiya Soomaaliya ay usii joogaan. Tiina uu ka laabo waayey. Haddana dowladda Soomaaliya way soo afjartay rajadii ahayd in Etoobiya sii joogto gudaha Soomaaliya. Matalan, ciidamo fara badan ayuu gudaha ee dalka Soomaaliya ku guraya Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin mandatekooda markuu dhammaado si toos ayay u bixi doonaan. Waxaana bilaaban doona ciidamada faraha badan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ee markaasi ATMIS loo yaqaano. Waa intooda badan labadan bilood ee soo socota ay bixi doonaan. Waxaa keliya soo hari doona ciidamo yar oo kooban oo markaasi dowladdu ay ogolaatay iyo lagu soo dari doono ciidamada Masar iyo ciidamo Eritrea ka imaanaya. Taasna waa jabka iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo burburka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka taasna waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho, maadaama dowladdu ay ku guuleysatay inay rajadii Etoobiya soo afjarto. Dhan kale haddaan tagno gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jirto howlo aada u culus. Canfartii ayaa dib usoo noolaatay, weerar weyn ayaana markaas ku qaaday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Bolis, iyadoo duqeyn ku bilowday xarumo ay ciidamada Liyu Booliska ku lahaayeen duleedka Garbiciisa, Candhuufiya, Cadeyto. Kadib markay madaafiic ku garaacday oo dhanka buuraha ay madaafiic kasoo garaaceen, waxaa haddana bilaabeen in xoolo ay boobaan. Xoolo dad shacaba ay leeyihiin ayay dhaceen Canfartu. Kadibna halkaasi dagaal ayaa ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay Canfartu waxay dib ugu soo noolaatay maadaama dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaayeen in, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka ay difaacdaan Oromada iyo dadka dulmiga wada ee kusoo duulay inay ka hortagaan iyo qorshooyin fara badan ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ku mashquulsaneed ayaa markaasi Canfartu bilowday inay dhaqaaq bilowdo. Kadibna dagaal intay bilowdo ay qaadato xoolaha ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan dhihi lahayn dadka ee Soomaalida weli maysan dhiman mana dhammaanin. Hadday Canfartu ku fikirayso inay dhulka iyo xoolaha iska qaadato, taasi waa suurageli weysay. Habeen iyo maalina waa kuwa hurdo u diiday ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka dowlad deegaanka oo ayagu markaas si toos u dagaalamaya. Dagaalkiina hadda dib ayada usoo celisa Canfarta, wixii ay ka hesho ayay markaasi leedahay. Xoolihii ay qaadatana kolba hadday keeni weysa dhibaato ayay kala kulmi doontaa, saan is leeyahay. Dhan kale, madaxa CIA da ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo markaasi la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Sanbaloolshe. Kadibna waxyaaba badan kala wada hadlay oo xagga amniga, iskaashiga labada dowladood iyo markaasi horumarka Soomaaliya ciidamada NISA ay gaareen iyo waxyaaba fara badan isla soo hadal qaaday. Waxaana leeyahay waa markii ugu horreysay agaasimaha markaas CIA da dalka Mareykanka Mr Burns uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Dadka inta badan waxay leeyihiin caalamku hadda wuxuu usoo jeestay Soomaaliya inuu xiriir la samaysto. Wadamo fara badan ayaa xiriir la samaystay sida Turkiga, Imaaraadka, wadamo, maxaa la yidhaha, reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska. Wadamo badan markaas xiriir weyn la samaystay dowladda Soomaaliya oo markaas ka doonayo inay markaas xiriir wanaagsan oo xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga ay la yeeshaan. Taasna waa midii markaas hore loo waayay. Matalan, hadda Soomaaliya shidaal qodis ayaa ka bilaabanayso, baaritaankii ayaana hadda socdo oo markaasi la bilaabay. Waxayna taas muujinaysaa in Soomaaliya hadda ay u bislaatay inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato. Dadka Soomaaliya intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin wax qabiilaad la yidhaahdo, oo markaas waxay leeyihiin meesha laga qodayna qabiil hebel iskale, wax soo saarayna waa qabiil hebel, ma yeeli doono, waa in qabiilkeena soo saara. Mar haddii 100 sano la dhahay qabiilkeena waa in wax loo hormariya, dee qabiil qabiil ma dhaamee, wixii la soo wada saara hana la wada qaybsado. Soomaalidana waa wax dad isleh oo isku degaan oo isdhalay oo deris ah. Marka waxaan dhihi lahaa haddii Raas Kambooni ilaa Raas Caseer meel kamid shidaal laga soo saaro, kuwa kalena waa laga soo saari doonaa. Soomaalida ayaan markaas ku faa'iidaysan doonto oo faa'iidooyin badan ka heli doonto. Markayaan waxba lala dagaalamin oo waxyaan la dhihin shidaal lama soo saari karo, goormay cunaysaa shidaalkan iyo noloshan iyo kheyraadkan Soomaaliya yaal? Matalan, qof kastoo Soomaaliya maalinta waxaa la yidhaha haddii kheyraadka Soomaaliya laga faa'iidaysto, $54 ayaa kusoo aadaysa calaa qof. Maanta qof intoo meel iska tagay $54 iska cuni kara ma jiro. Cunug yarka xataa $54 kusoo aadayso. Kheyraadkaas adoo laga faa'iidaysanin haddaa Soomaalidu ay dhammaato, maxaa micnaha markaasi u taraya? Jiil kale kaa dambeeya ama qoomiyado kale oo waddanka qabsaday ayaa markaasi isticmaali doona. Taas adigu wanaag kuguma jiro. Waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada ha shaqeyso. Itoobiyana waa laga adkaaday, meel wanaagsan ay xaaladdu maraysaa. Ciidamada imaan doonaan waxaa la sheegay howlgallo inay samayn doonaan deg dega. Soomaaliya markaan wixii ka dambeeyo waddo fiican ay ku socotaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.